Wuxuu ahaa rapper da'yar ah, islamarkaasna si dardar leh kusoo galay caalamka fanka raabka. Dadkii yaqaanay waxay qiyaasayeen in maalin maalmaha ka mid ah uu la wareegi doono raabka gobolka Texas iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Magaciisuna waa Lil Loled. Waa mid ka mid ah raabaradii da'yarka ahaa ee soo caanbaxay 10kii sane ee lasoo dhaafay, balse khaladkii uu galay wuxuu ahaa inuu noqday fanaan caan ah, taasi oo galaafatay noloshiisa isagoo ah wiil aad u da'yar. Kulanti waxaan saaxiibyaal mar kale, maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Saaxiibyaal, waxaan filayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, maalintiin idin wacan tahay. Saaxiibyaal, waa muuqaal kaloo saaxiibyaal aad u xiisa badan, kuna saabsan taxanihii fanaaniintii saaxiibyaal soo maray caalamka muusiga ee dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dunida. Ka horta muuqaalkana saaxiib, waxaan ka codsanayaa fadlan muuqaalka la galeysana share garee, kusoo bir YouTube channelkaani saaxiibe. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa saaxiibada dhinacaasi TikToka oo dabcan maalmihiina soo dhaafay kor inooga qaaday. Aad baa saaxiib loo mahadsantii dhammaantiin, waa idin ogsoonahay, mahadsanidin. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii da'yarka ahaa ee lagu magacaabi jiray Lil Loled. Wuxuu ahaa rapper da'yar ah, islamarkaasna caalamka raabka kusoo galay si dardar leh. Waxaa la qiyaasayay inuu noqon doono rapper dunida muusiga gilgila. Magaciisa dhabta ah waxaa lagu magacaabi jiray Dashaun Maurice Robinson. Wuxuu dhashay 1dii Agosto sanadkii 2000 magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Wuxuu kusoo koray xaafad lagu magacaabo Oak Cliff ee ku taala magaaladaasi Dallas. Xaafadani oo ah mid inta badan ay deganaayeen dadka Black Amerikaanka ah ayaa waxaa ka jiray caqabado fara badan, si gaara dhalinyarada waxay la kulmi jireen dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo dabcan saameyn ku yeesha noloshooda. Si la mid ah dhalinyaradaasi, Lil Loled waxa uu wajahay caqabado adag, kuwaasi oo markii dambe gundhig u noqotay aasaaska muusigiisa. Wiilkan yaraantiisiiba waxaa laga dareemay inuu ahaa mid jecel heesaha, si gaara heesaha hip hopka. Waxa uu dhegeysan jiray fanaaniin oo ka mid yahay Lil Durk oo uu ku daysan jiray, islamarkaasna heesihiisa uu aada u jeclaa. Bilowgii muusigiisa, wiilka lagu magacaabo Lil Loled waxa uu jiray keliya 18 sano, waana markii uu kusoo biiray muusiga, wuxuuna qaadi jiray heeso bilowgii sanadkii 2018-dii. Waxayna ahayd waqti dhow oo maysan haysan caqabado haysta dhalinyaro fara badan, kuwaasoo si ka horreeyey waxaa la heli karay qalab muusiga oo cod lagu duubo. Sidoo kalena waxaa jira apps fara badan oo qofka ka caawinaya inuu bannaanka keeno talentigiisa. Wuxuu heesihiisa kusoo baahin jiray barta YouTube-ka iyo sidoo kale baraha kale ee internetka, halkaasi uu si tartiib tartiiba uga samaystay taageeryaal cusub oo la dhacay qaabka raabkiisa. Dadka ayaa waxay si gaara u xiiseynayeen codkiisa gaarka iyo sidoo kale freestylekiisa. Muuqaaladaas uu soo bandhigay ayaa waxay soo jiiteen dad aad u fara badan, balse ilaa hadda waa fanaan keliya ku kooban xaafadda lagu magacaabo Oak, wuxuuna aalaaba isku dayay inuu hormariyo fankiisa, balse wuxuu soo saaray heystii gebi ahaanba bedeshay wiilkani, islamarkaasna u furtay irdaha caanimada, bannaankana keentay shakhsiyadda dhabta ah ee Lil Loled. Heestaasi waxaa lagu magacaabaa Six Lakh, waana mid ka mid ah heesihii ugu caansanaa ee uu qaaday waayihiisa fanaanka lagu magacaabo Lil Loled. Waxay si weyn ugu faaftay YouTube-ka oo waxaa daawatay malaayiin qofe, inkastoo hadda ay kusii dhowdahay 115 milyan, haddana waqtigaasi maysan gaarin heerkaasi, balse heestaasi aad baa loo daawaday. Muuqaalka heesta waxaa daawadeen malaayiin qofe, taasi oo markii ugu horreysay dadku ay maqleen magaca Lil Loled. Kadib markii heestaasi uu qaaday fanaankani ayaa waxa uu dabcan noqday mid caana, waxaana la rajeynayay in uu mustaqbalka noqon doono fanaan islamarkaasna si weyn uga soo ifbaxaa guud ahaanba dalka Maraykanka iyo caalamka muusiga raabkaba. Intaa kadib waxa uu soo saaray heese fara badan, kuwaasi oo dabcan sare usii qaaday magaciisa, waxaana heesahaasi ka mid ahaa Gang Unit, Out My Party, Opps on Fire, After oo ay wada qaadeen fanaanka lagu magacaabi jiray King Von, Hard Times iyo Dreams to Reality. Heesahaasi oo ay daawadeen malaayiin qof oo ku sugan daafaha caalamka, islamarkaasna sare u qaaday magaca Lil Loled. Inkastoo fanaankan uu ahaa mid caan ah, haddana fanaankani wuxuu wajahay dhibaatooyinkaasi oo ugu badneed mid uu kala kulmay caanimada amaba cadaadis kaga yimid caanimada, dhibaatooyin sharci iyo sidoo kale arrimo kale oo shakhsi ah. Dhibaatooyinkaasi ayaa noqday kuwa ka qayb qaata marxaladihii ugu adkaa noloshiisa fanaankani, oo xitaa mar ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dile. Sanadkii 2020-kii Lil Loled waxaa lagu xiray eedeyn la xiriirta weerar hubaysane. Inta badan fanaankani muuqaaladiisa iyo qaabkiisa nololeedba waxaa aad ugu fara badnaa hubka, oo heesaha uu qaaday inta badan waxaa ku jiray muuqaalo isagoo hubaysana. Sidoo kale sanadkii xigay 2021-kii ayaa waxaa loo xiray kiis kale oo la xiriira dil, inkastoo aan lagu helin wax caddeyn ah oo la xiriirta inuu ku lug lahaa.
Haddana wuxuu dhowr jeer wajahay dhibaatooyin sharci oo xitaa mararka qaar xabsi ayuu galay. Balse 31-kii bishii May sanadkii 2021-kii warbaahinta Maraykanka waxaa isqabsaday wararka sheegaya dhimashada wiilkii lagu magacaabi jiray Lil Lolede, kaasi oo jiray keliya 20 sano. Dilka fanaankan ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay mid isagu uu isdilay sababo la xiriira cadaadis uu kala kulmay caanimada iyo sidoo kale dhibaatooyin la xiriirta gudihiisa, qoyskiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Markii maqleen wararka sheegay dhimashadiisa, aad baa loogu wada murugooday iyo gebi ahaanba taageerayaashuu ku lahaa Maraykanka, si gaara magaalada Dallas oo fanaankani si weyn caan uga ahaa. Kadib geeridiisa, fanaaniin kala duwan iyo sidoo kale taageerayaal badan ayaa ka hadlay, waxaana sheegeen inay aada uga murugoodeen. Fanaankani keliya wuxuu jiray 20 sano, inkastoo uu dhintay ku dhowaad 5 sano ka hor, haddana waxaa YouTube-kiisa ku jira heese uu qaaday, kuwaasi oo dabcan u noqonaya xusuus aan tirmi doonin inta ka dhiman dunida. Si gaara heesta lagu magacaabay Six Lock, heestaasi ayaa waxay ahayd mid aad fanaankani usoo caan bixisay, waxayna ka hadlaysay noloshii adka ee fanaankani uu soo maray. Fanaankani ayaa wuxuu ka mid noqday liiska fanaaniin tirabeela, islamarkaasna ahaa fanaaniin Black Americana oo markii ay soo caanbaxeen kadib wax yare geeriyooday. Fanaankan wuxuu ku jiray caalamka muusiga keliya wax ka yar 3 sano, haddana waxa uu reebay saameyn aan tirmi doonin ilaa qarniyo soo aadana. Si kastaba ha ahaatee saaxiib, muuqaalka maxaa kaga baxay? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag saaxiib. Fanaanka xiga aan jeceshahay inaan ka soo hadlo. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawaada mar kale.